Dowladda Soomaaliya oo hubkii ugu tirada badnaa la soo degtay dekedda Muqdisho, waxaa ka soconaya dejinta hubkaasi aadka u tirada badan. Meeqa markab ayuu gaadhayaa hubkaasi Soomaaliya ay soo iibsatay iyo weliba hub aad u tiro badan oo dowlado badan oo caalamka Soomaaliya ugu deeqeen? Ciidamada Masar oo la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan Soomaaliya ay kasoo degi doonaan, iyo weliba Masar oo ciidamadeeda laba nooc ka dhigtay, kuwa Soomaaliya ay si gaara ugu deeqasay iyo weliba ciidamo ka tirsan nabad ilaalinta, si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen. Itoobiya iyo Soomaaliya xurgufta udhexeysa oo cirka gashay, iyo weliba ciidamo badan oo Etoobiyaan oo xadka soo buuxdhaafiyey. Sidoo kale Itoobiya weli waxay wadaa faragelinta ay ku haysay Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in maamul goboleedyada qaybo badan oo kamid ah hub aad tiro badan ay u qaybinayso. Iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inuu booqday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho hubka laga dejinayo, maraakiibta hubkaasi noocyada kala duwan ee hubka ay wado iyo weliba inta markab ay yihiin ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergarey haddaad hore noo joogta, waad ku mahadsan tahay. Haddii imika aad ugu soo biirtana, waxaanu ku leenahay aad baad mahadsan tahay. Bilaabana qodobada ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay tan iyo burburkii kadib hub aad u tiro badan oo dowlado badan oo caalamka ay ka soo iibsatay ama ay ka soo gadatay, kaasoo la sheegayo in ciidamada qaranka Soomaaliya lagu qalabeynayo. Hubkan oo aad u tiro badan ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya kaga soo iibsatay dalal badan oo caalamka, waxaana la sheegayaa in markab kamida Soomaaliya iyadu ay leedahay oo hubkaasi si gaara lacagteeda ay usoo gadatay magaalada Muqdisho dejintiisu, iyada oo hubkan uu yahay kii ugu cuslaa ee Soomaaliya ay soo gadato. Waxa uu iskugu jiraa hubka Soomaaliya ay soo iibsatay baabuurta gaashaaman, taangiyada, lidka diyaaradaha iyo weliba hubka waaweyn ee baabuurta gaashaaman kale ee ridada dheer ee meelaha fog wax ka dila. Waxaa wararku ay sheegayaan hubkan in dowladda Soomaaliya si gaar ay usoo iibsatay, kaasoo la sheegaya in lacagteeda ay kusoo gadatay. Qaybta labaad ee hubka ayaa la sheegayaa in uu ka kooban yahay hub aad u tiro badan oo dowladaha Masar iyo dalkaasi Turkiga ay ugu deeqeen, kaasoo la sheegayo in Soomaaliya si toos ah hadda ay u siiyeen ama ay ku taageereen ciidamada qaranka Soomaaliya. Inay Turkiga iyo Masar ay isku soo dareen, waxaana la sheegayaa inuu yahay hub aada u culus oo labadaas dowladood ay ugu deeqeen Soomaaliya. Hubkan oo la jaan qaadaya casriga teknolojiyadda ayaa la sheegayaa inuu yahay hub aada u culus oo ay kamid yihiin qoryaha waaweyn ee meelaha fog wax ka dila iyo weliba baabuurta ciidanka iyo rasaas aada u tiro badan. Waxaana la sheegaya in lagu qalameyn doono ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya tan ay uga gol leedahay inay qalabeyso ciidamada qaranka, waxaana hubkaas uu dekada weyn ee magaalada Muqdisho haddaba ka soconaya dejintiisa, iyada oo markab kamid ah xalayba ay bilaabatay. Hubkan ayaa la sheegayaa in Soomaaliya ay geysay wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa booqday halkaasi, waxaana la sheegayaa in markabkaasi dejintiisa ay soconayso. Dhowr markab ayaa halkaa taagan oo Soomaaliya qaar ay soo iibtay hubkiisa, halka qaar kalena dowlado badan ay ugu deeqeen. Waxaana Soomaaliya ay sheegtay hadda in ayba cid kasta oo madax banaanida Soomaaliya kusoo xadgudubta ay Soomaaliya si toos ah haddaba isku arkayaan. Soomaaliya waxay wadataa qorshooyin waaweyn, kaasoo la sheegayo in qaybo badan oo xadka lagu geynayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Xadka Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya ayaa la sheegayaa in la geyn doono hub aada u culus iyo weliba ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada qaranka, waxaana la sheegayaa in ay dhowaan bilaaban doonto in ciidamada qaranka la geeyo xuduudaha Soomaaliya, sida ila xogaal inoo xaqiijiyeen. Xurgufta u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka gashay, iyada oo labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay hanjabaad xoogan hawada ay isu mariyeen. Itoobiya ayaa la sheegayaa in fiiro gaar ay ku hayso hubka badan ee kasoo degaya magaalada Muqdisho iyo dowladda Masar ciidamadeeda ka imaanaya, iyada oo la sheegaya in Itoobiya hadda ay soo wajahday xaalad adag kadib markii ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya la garab dejin doono ciidamada Masar oo ay col yihiin. Masar ayaa la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda Masar in dhowaan lasoo gaadhsiin doono gudaha Soomaaliya, kaasoo la sheegayo inay kasoo horeyn doonaan ciidamadii Masar horey ay ugu deeqday. Waxaa la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda Masar in dhowaan ay soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya, kaasoo la dejin doono xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana la sheegayaa Soomaaliya tan inay uga leedahay in dowladda Itoobiya dhowaan ay ku dhawaaqday in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay ka howlgalaan Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la sheegayaa in qoraal toos ay soo saari doonto, iyadoo lagu baaqi doono in markaa Itoobiya ciidamadeedu ay gabagaboobaan howlgalka ATMIS iyo ciidamada sida sharci darrada ku joogaya Itoobiya ka tirsan in dhammaan ay ka bixi doonaan Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doonto in guud ahaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Sheegayaa in meel kasta oo ciidamada Itoobiya ay ka baxaan ciidamada Masar ay dejin doonto, iyadoo ciidamada Masar iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay si toos ah wada howlgali doonaan. Waxaana kumanaan ka tirsan ciidamada Masar oo iskugu jira badda, cirka iyo dhulka lasoo gelin doonaa Soomaaliya, iyada oo si toos ah ciidamada qaranka Soomaaliya inay ula howlgali doonaan. Itoobiya waxay wadaa faragelin aada u weyn weli, Iyadoo oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan siinaysa hub aad u tiro badan, si toosana xiriir ula yeelatay. Waxaana maamul goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed ay si toos ah ula yeelatay xiriir, iyadoo la sheegayo hub aad u tiro badan inay soo gelisay. Sidoo kale dowladda dalka Itoobiya waxay Somaliland la saxeexatay heshiiskii badda, iyadoo la sheegay maalmaha inagu soo aadan ay doonayso inay dhaqan galiso heshiiskaasi, si ay la xogaal inoo xaqiijiyaan. Xiisada u dhexeysa labada dal ayaa maalinba weji cusub yeelanaysa, waxaana dowlado badan oo caalamka ay la kala haystaan labada dhinac, iyadoo dowladaha intooda badan ay ku eedeeyeen Itoobiya in madax banaanida Soomaaliya ay meel kaga dhacday, iyada oo Soomaaliya markii diblomaasiyadda ay kaga adkaatay dowladda dalkaas Itoobiya, hadda Itoobiya ay u muuqanayso in meelo badan oo qardajeex ay wado. Waxaana la sheegayaa in Soomaaliya markan ay cudud isku muujinayso, maadaama hub aad u tiro badan uga yimi caalamka, qaar ay soo iibsatay halka qaar kalena lagu deeqay, iyada oo ilaa iyo bishii January ee 2024 markii Somaliland la saxeexatay Itoobiya dekadda inay ku wareejiso, intaas kabacdi labada dhinac ay xurguf xooggan u dhexaysay. Waxaana Somaliland iyo Itoobiya hadda ay sheegayaan inay heshiiskaasi saxiixi doonaan, iyada oo la sheegayo in labada dhinac maalinba, iyadoo la sheegayo in Somaliland iyo Itoobiya qabanqaabada ay ku saxiixayaan heshiiskaasi haddaba ay wadaan. Dekadda weyn ee Muqdisho waxaa si xawliya uga soconaya dejinta hub aad u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, halka mid kalena dowlado badan ay ugu deeqeen. Dowladaha hubka Soomaaliya ugu deeqay iyo maraakiibta taagan Muqdisho ee hubka laga dejinayo, iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya inay ku fashilantay inay xakamayso muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday hubkaasi oo Muqdisho dhexdeeda maraya. Magaalada Muqdisho waxaa si xawliya uga soconaya hub aad u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, halka mid kalena dowlado badan ay ugu deeqeen. Hubkan ayaa la sheegayaa intiisa badan dowladda Soomaaliya inay soo iibsatay, halkaasoo la sheegayo in dowlado badan oo caalamka ay ka soo gadatay, iyadoo oo la sheegayo hubka intiisa kalena inay ugu deeqeen dowlado badan oo Soomaaliya taageera. Hubkan ayaa la sheegayaa intiisa badan in ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen waa markab ka mid ahee dowladaha Turkiga iyo Masar, sida ilo xogaala ay sheegayaan. Hubkan ayaa wuxuu iskugu jiraa dhowr nooc oo kala duwan oo ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman, taangiyada iyo weliba qoryaha lidka diyaaradaha, iyadoo sidoo kale hubkan ay ka mid yihiin qoryaha loo yaqaana BM-ka iyo weliba qoryaha ridadoodu aada u dheertahay. Waxaa halka Masar iyo Turkiguna ay isku soo dareen hubkaasi oo intiisa badan ay Soomaaliya ugu deeqeen. Laba markab ayaa la sheegaya hubkaasi inuu ka kooban yahay, oo mid ka mid ah ay soconayso haddaba dejintiisu, iyadoo mid kalena uu ku xigsan doono, sida ilo xogaal inoo xaqiijiyaan. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya markan ay u diyaargarowday cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya, oo la sheegaya haddan ciidamada Soomaaliya loo diyaarinayo inay si toos ah wajahaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay si weyn ugu fashilantay inay xakamayso hubkaasi muuqaalo iyo sawir laga soo qaaday, kaasoo magaalada caasimadda ee Muqdisho dhex maraya isagoo u socda wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo hubka lagu xarinayo. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda iyo weliba arrimaha ciidanka ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku fudaatay hubkaasi in xilli hore oo habeenkii ay dhex mariso caasimadda oo dadku ay soo jeedaan, halka looga baahan yahay, ay yidhahdeen saraakiisha dhinaca amniga, in hubkaasi la marsiiyo xilli dambe oo dadku ay hurdaan.